Nuxurka xafladda iyo barnaamijkaynu la baxaynaa, maalin qiimalaynu joognaa oo deegaankiina la dhowrayo, wax badanina inoo soo kordheen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟ نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud iyo marwadiisa iyo dhammaan wasiirada iyo inta ka soo qayb gashay xafladdan ay noo qabanqaabiyeen Telesom Group, Somgas ay noo qabanqaabiyeen, aanu furaayo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland u furaayo. Waxaan idiin sheegayaa oon idin xusuusinayaa aayaddaa dambe ee ahayd afara'aytumu naara alatii tuuruun, dabka aad shidataan eed hursataan, a antum anzaltumuuhu min almuzni, ma idinkaa, antum ansha'tum shajarataha, geedka dabka laga dhalinaayo ma idinkaa abuuray, am naxnu lmunshi'uun, mise annagaa abuurnay? Naxnu jacalnaaha tadkiratan, annagaa dabka ka yeelay geedaha laga dhaliyo. Kolkaa halkaa waxaa qur-aanku uu sheegay casrigaa casru tanziil waxyaabihii dabka laga dhalinaayey oo ay ka mid ahayd geedihii madagta ahaa ee la isku xoqaayey ayaa halkaa laga sheegay. Laakiin ishaaraa ku jirta halkaa haanta ka muuqata, waxa ay ku socotaa iraadada Ilaahay bay ku socotaa. Waa dab Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaliyey auna ugu talagalay sida taa geedka aba loo yidhi naxnu jacalnaahaa tadkiratan wa mataacan lilmuqwiin, xusuus iyo wax ku qaadashaanu uga dhignay dadka musaafiriinta ee cidlaysta ee meel cidla a joogaayey inay madagta into isku qabtaan kolkaaba hursadaan. Tanna maanta waa cilmi Ilaahay uu soo daahiriyey. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, Ilaahay baa abuuray idinkana idin abuuray, wax allo waxaa samaysaanna idinkaa idin abuuray. Markaa horta arrintu waxa ay ku socotaa waxa weeye waa naar dabkii gaaska ahaa ee hawada ahaa ee Ilaahay uu abuuray weeye waxaynu intifaacsanaynahay. Madaxweynaha Jumhuuriyadda waxa sharaf maanta u ah haddii wax badan ay jireen oo waddooyinkii dalka oo waxbuu ka qabtay lalahaa, badda waxbuu ka qabtay lalahaa, madaxweynaha hawadiina way ugu biirtay inuu furitaankeeda maanta iyadana dabkii la furaayey ee hawada ka dhalanayey inuu isagana inagala qayb galo. Runtii madaxweynuhu kolka shay la ammaanayo laleeyahay, hadduu wadduu qabtay laleeyahay, haddii dekad buu wax ka qabtay laleeyahay, dee shaksigiisa waa ummadda uu hogaaminayaa wax qabsanaysa, isaguna waa kii ku horgalaayey ayuu yahay. Madaxweyne, kolkaa waxay ka mid tahay mashaariicdii dadka aad ka dalka aad ka hirgelisay ayay tani ka mid tahay. Shirkadda maxay hayday magaceeda Telesom Group Somgasa oo imika halkan aan furayno, ayagana sharaf bay u tahay in madaxweynihii dalku au u dhagax dhigo oo ama u furo mashruucaas au u furo. Kolley wakti kulul baynu joognaa, hadal intaa ka badan anigu xusuus wax aada iigu ahuun in loo oqoonsanaado dabkaa aan dhalinay. Inagu ma inaan dhalin, farsamo yaqaanka inoo yimiday ma ay dhalinin, waa dab Ilaahay oo kolka horeba meel inoo dhigay, inaguna kuwii adeegsanaya ayaynu nahay. Ilaahay subxaana watacaala ha inoo barakeeyo, baraka zaa'id ah ha inoo geliyo, dowladduna ha ku garab gasho shirkadda Telesom ama Somgas adeegyadeeda sidii awalba mashaariicda ay ugu garab geli jirtay. Waxaanu soo jeedinaynaa iyadana ay wixii ay u baahdaan ay ku garab gasho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.